Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan soo qaadan doonana halkan aa ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ciidan Turki ah oo laga dejinayo magaalada Laascaanood. Maxay tahay ujeedka ugu weyn ee halkaasi loo geenayo? Ciro oo dagaal diyaar u ah, tallaabo uu qaaday ee deg deg ah, amar uu bixiyey iyo war kasoo kordhay arrinkii Faysal Cabdi Bootaan ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa daqiiqadaha soo aadan halkan aad ku daawanaysaan. Balse inta aan guda gelin faahfaahinta, marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareyso, like saarto, sidoo kale aad nagu soo biirto, fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino. Waa hagaag, aynu guda galno. Waxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen qorshe culus oo lagu difaacayo maamulka Waqooyi Bari ee ku yaala ama ka dhisan magaalada Laascaanood, xaruntana halkaasi ay u tahay. Ciidan Turki ah ayaa la filayaa in laga dejiyo magaalada Laascaanood. Ujeedka ugu weyn ee loo geenayo ayaana lagu sheegay inay tahay inay difaacaan ciidanka jooga halkaasi iyo maamulka laga dhisay Waqooyi Bari ama maamulkii hore ee Khaatumo. Tallaabadan waxay u qaadeen madaxtooyada Soomaaliya arrin la xiriirta si loo ilaaliyo maamulkaasi oo aysan mar kale u dhicin in Somaliland gacanteeda ay galaan deegaanadaasi. Ciidankii ugu badnaa ee Turki ah ayaana halkaasi laga dejinaya oo la geenayaa. Durbana waxaa lagu arkay hawada deegaanada maamulka Waqooyi Bari ama Laascaanood dusheeda diyaarado dagaal oo Turkigu uu leeyahay oo dul sabeynaya. Xaaladda ayuuna kasii dhigay mid markaasi aada u cakiran iyo marxalad kale oo aada markaasi uga sii dari karta. Tallaabadan ay qaadayso dowladda Soomaaliya ee ciidamada lagu geenayo Laascaanood, weliba ciidamo Turki ah ama ajaaniba halkaasi lagu geenayo, waxa ay u muuqanaysaa inay tahay midii ugu cuslayd deegaanada ay markaasi dowladda ku sheegtay inay yihiin xuduudaha ama daafaha fogfog ayayna ciidamadan geenayaan. Horey waxay u sheegeen in ciidamo Masaari ah la geenayo gobolka Gedo, xadka ay kala wadaagaan labada dal ee Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kale deegaanadan fogfog ayay haddana waxay u qaadeen tallaabadii ugu dambeysay oo ay ku geynayaan ciidamo, iyada oo ay si gaara markaasi ugu qaadeen tallaabadan arrimahan la xiriira dagaalka iyo khilaafka muddada dheer taagan ee u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari, maamulkaasi oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay ay si weyn isku hayeen. Warar hoose oo aynu helnay ayaa muujinaya in Firdhiye uu dalbaday ciidamadan ajaanibta ah, sidoo kalena arrinkan darteed deg dega lagu geenaya halkaasi. Firdhiye ayaa ku jira loolan culus iyo markaasi dagaal dhinacyo badan oo aada markaasi ugu adkaatay xilligan in uu maareeyo uu wajahayo. Loolanka uu wajahaya ayaana ah dhinaca Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Dhinacyadan ayuuna ka wajahayaa loolankii ugu cuslaa, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen tallaabooyin waaweyn oo military oo ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xasan Sheekh ayaa horey waxa uu Laascaanood ugu diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre iyo wafdi wasiire ah oo gaaray magaaladaasi oo soo gebagabeeyey arrintii markaasi aqoonsiga maamulkaasi iyo in dowladda dhexe ay aqoonsato iyo in laga dhiga maamul rasmiya oo ay aqoonsan yihiin. Buuq iyo sawaxan siyaasadeed ayayna abuurtay arrintaasi oo sababtay in xildhibaanadii kasoo jeeday waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ay Muqdisho ku qabteen kulamo deg dega oo arrintaasi ay uga soo horjeedaan, iyaga oo diidanaa in deegaanada waqooyiga laga dhiso maamul dowladda dhexe taageersan ama ogol, sida hadda maamulkii hore ee Khaatumo ee Waqooyi Bari Soomaaliya hadda loo yaqaano. Somaliland ayaana arrintaasi diidaneed, waxaana dagaalkii qaboobaa ee dhinaca markaasi maabka la xiriiray iyo aqoonsigii ama ictiraafkii Somaliland ay raadinaysa oo laisku haystay waxaa soo dhaafay dagaalkan kale ee markaasi dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in guud ahaan ay deegaanadaasi kala wareegto Somaliland, iyada oo Turki la geenayo qaybo ka mid ah maamulka Laascaanood hadda ka dhisan. Hargeysa waxaa hadda ka socda kulan deg dega oo uu isugu yeeray saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada Cabdiraxmaan Ciro, waxaana kulankan looga arrinsanayaa jawaabta laga bixinayo warkan kasoo baxay dhinaca dowladda dhexe.
Oo markaasi ay ku sheegeen in ciidamo Turkiya la geenayo magaalada Laascaanood. Waxaa suurtagala dhinaca kale Somalilandna inay qaadaan tallaabo kale oo culus oo ciidamo ajaaniba iyana lagu geenayo deegaanada furunta ah, si halkaasi ay u adkeeyaan xaaladda ka dhalan karta ciidamadan Turkida ah. Diyaaradaha dagaalka ee lagu arkay deegaanada gobolka Soolna waxa ay muujinayaan xilligan in xaaladaha taagnaa ay kaga sii darayaan marba marka ka dambeysa. Buuq siyaasadeed oo xoogan oo hor leh ayaana dhashay, waxaana durba abuurmay kacdoon cusub, iyada oo Puntland ay horey ugu eedeysay dowladda Soomaaliya inay qaaday tallaabo ka dhigtay xiisadan taagan mid marba marka ka dambeysay kasii daraysay. Iyada oo ay socdeen dhaqdhaqaaqyadan ayaa haddana waxaa markaasi si gaara hadda u socda tallaabooyin soo baxaya oo muujinaya in maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiyo uu hogaamiyo ay ku doonayaan in ciidamo Turkiya lagu geeyo deegaanada Laascaanood iyo kuwa ka baxsan ee maamulkaasi, si loo adkeeyo guud ahaan amniga deegaanada fogfog ee waqooyiga Soomaaliya dhaca. Marka la eego halkaasi oo ishaysiyo ama ay aada markaasi dhulalkaasi lasugu haysto deegaanadaasi cidda ka arriminaysa, waxaana si gaara hadda u muuqanaya in ay qaadi karaan tallaabo ciidan oo deg dega oo weyn dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana u diyaar garoobay dagaal culus oo uu markaan la gelayo ciidamada la sheegay in Turkiga laga keenay ee la geenayo deegaanadaasi qaarkood, waxaana ay muujinaysaa tallaabadani mid marba marka ka dambeysa xaaladda kaga sii dareysa, iyada oo ciidankii ugu badnaa ee Somaliland markaasi ciidankeeda ah la geeyey jidda hore ee dagaalka. Qolka dagaalka ayuuna isugu yeeray Cabdiraxmaan Ciro dhammaan saraakiishii qaabilsaneyd dagaalka, iyaga oo loogu wargeliyey si deg dega in loo qaado tallaabo ciidan oo loo baahan yahay in lagu maareeyo xaaladan soo korortay ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, waana middan hadda la xiriirta arrintan ishaysiga badan dhalisay iyo isjiijiidka siyaasadeed ee u dhexeysay dhinacyadan, iyada oo hadda ay u muuqanayso xaaladda mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa, oo ay markaasi dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiya ama dowladda Soomaaliya ay qaadayaan tallaabooyin marnaba aysan dhinaca Somaliland aqbali karin, oona hadday ugu weyn tahay middan la xiriirta in ciidamo Turki ah iyo diyaarado dagaalba lagu arkay lageyntooda Laascaanood, xogtanna ay soo baxday. Horey waxay ciidamada Turkida uga howlgelayeen deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya, sida magaalooyin waaweyn oo koonfurta markaasi Soomaaliya ka mid ah, iyo sidoo kale deegaano dhaca gobolada dhexe ee dalka ama bartamaha Soomaaliya. Goobaha ay horey u geeyeen ciidamada Turkida ah waxay ka mid ahaa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Intaasi way kasoo howlgaleen. Sidoo kale deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya oo Koonfur Galbeed ka mid ah ayay ka howlgaleen ciidamadaasi oo horey Muqdisho loo keenay. Waxaa lagu eedeynayaa hadda in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi karo tallaabadan deg dega ah oo ciidamadii horey loogu keenay inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya in loo weeciyey dhanka waqooyiga Soomaaliya oo halkaasi la geenayo ama deegaanada waqooyiga dhaca. Xiisadda ayaana kasii dareysa marba marka ka dambeysa. Horena Turkigu waxa uu u ballan qaaday in ay difaac walba oo ay noqoto dhulka xeebaha dhaca ay tegi doonaan. Ujeedka ugu weyn ee deegaanadaasi lagu geenayo ayaa waxaa lagu sheegay inay hadda tahay in dekadii Laasqoray iyo sidoo kale meelo kale oo ay markaasi ka mid tahay dekadda Berbera ay ku doonayaan inay ku gaarsiiyaan ciidamadan Turkida ah si ay halkaasi ula wareegaan. Ciidamadan waxa ay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay Muqdisho, waxaana ay ka qaaday dowladda Soomaaliya iyadoo oo geysay meelo dagaalo ay ka socdeen oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyaba dhacda. Haddana waxaa loo weecin doonaa dhanka waqooyiga oo Laascaanood ayay diyaarado dagaal ku geyn doonaan. Diyaarado markaasi sahmin sameynaya oo xog ururin ka sameynaya ama xogo sirdoon duubaya ayaa lagu arkay waqooyiga qeybo ka mid a, gaar ahaan bariga gobolka Sool, waxaana Sool Bari hadda ay markaasi u muuqanaysaa mid xaaladeedu ay kacsan tahay, aan markaasi sal fadhiyo lahayn marka la eego isdiidooyinka waaweyn Iyo dhinacyadan ku loolamaya hadda oo ay u muuqanayso in ay gaarsiiyeen meeshii ugu adkeyd xaaladda siyaasadeed ee taagan, kadib marka hadda uu soo baxday xogtan sheegaysa in Turki la geynayo deegaanadaasi qaarkood, dhaqdhaqaaqyo ciidanna durba ay ka bilaabayaan, walow arrinkani ay aada uga caroodeen dhanka Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee deg dega ee looga jawaabayo fariintan iyo warkan kasoo yeeray dhanka Muqdisho. Hargeysa ayaana isku diyaarinaysa dagaal culus oo ay la geli karto markaan ama la gelaysa Muqdisho iyo Ankara oo isbahaysanaya, waana Turkiga iyo Soomaaliya oo la filayo in ciidamo Turkiya la geeyo magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaana hordhac u noqon doona wafdi la sheegay in uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo gaari doona magaalada Laascaanood si ay uga qeyb galaan caleemasaarka Firdhiye oo dhowaan ka dhici doonta magaaladaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar, sidoo kale nooca Atak T-129 la yidhaahdo, Akinci iyo diyaarado kale ayaa waxaa lagu arkay magaalada Laascaanood duleedkeeda, deegaano ah gobolka Sool dhowr meel oo ka mid a ayaana diyaaradahan oo dul heehaabaya lagu arkay, waana noocii ugu dambeeyay ee diyaarado. Durbana Somaliland dhankeedu waxa ay markaasi kulamo qadka taleefonka ah isku dayayaan inay kala yeeshaan dhanka Mareykanka oo diyaaradihii ugu dambeeyey ee dagaalka ay ka dalbanayaan si ay isaga difaacaan xaaladan soo korori karta xilli walba ee ka imaaneysa dhanka Muqdisho iyo diyaaradaha dagaalka Turkiga oo lagu arkay qeybo ka mid ah deegaanada Sool Bari oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi ka socdeen isdiidooyin waaweyn. Diyaargarow xoogan ayaana laga dareemaya halkaasi oo ay markaa muddooyinkii ugu dambeeyey si gaar ah u wajahayeen xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhi kara. Marxaladda ka taagan Laascaanood ay markaasi ciidanka hadeertaan gaaray ee ka baxay Muqdisho ee diyaaradaha lagu geeyay ayaana muujinaya inay tahay midii ugu adkayd, meeshii ugu xumeyd ayayna hadda taagan tahay, oo waxa ay u muuqataa in xaalku uu sii noqonayo mid allow sahla oo ay kaga sii darayaan xiisadahan jira marba marka ka dambeysa. Tallaabooyin deg dega oo ciidan ayayna qaadayaan. Horey Turkigu waxa uu u sameeyey sahminta shidaalka Soomaaliya, waxa uu xeebaha Soomaaliya geeyey ciidamo badan, waxa uu la galay contract 10 sano oo ilaalada xeebaha ah Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadda ciidankiisa geenayaa deegaano dhaca ilaa iyo markaasi badda Soomaaliya oo ay Indian Ocean kasoo gudubtay, oo markan dhulka badda cas ayaa la geen doonaa, waqooyiga Soomaaliya ayaana loo weecin doonaa si halkaasi ay u gaaraan ciidamadan Turkida ah ee loogu talagalay in la gaarsiiyo deegaanadaasi. Ujeedka ugu weynna lagu sheegay in ay ilaalin doonaan deegaanada dowladdu ay diiradda goonida siinayso ama saareyso ee Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsan, sida deegaano dhowra oo gobolada dhexe ka tirsan ayaana la geynayaa si ay ula wareegaan guud ahaan xakameynta, ilaalinta iyo amniga dhulka xeebaha ah. Dekadda Laasqoray ayaana waxaa ciidanka Turkida ah loo geyn doonaa si halkaasi mashruuceeda ay ula wareegaan, dhisme ay ka sameeyaan, si lamida dekadda Muqdisho iyo dekado kale oo waaweyn oo Turkigu uu maalgeliyo, fangareeyo, sidoo kalena uu dhaqaalo badan ku bixiyay. Turkiga waxaa si gaar ah markaasi dhismaha dekadaha uu ka qayb qaadanayo ee ka mid ahayd dekada Hobyo iyo dekado kale oo dhowr ah oo ay markaasi ugu waaweyn yihiin Mareeg iyo meelo kale oo la filayaba in la gaarsiiyo. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo geenayo ciidamada ayaana waxa ay markaasi hadda tahay in dhulkaasi xeebaha ah gacanta loo geliyo Turkiga oo lagu wareejiyo si ay u ilaaliyaan heshiiskii 10-ka sano ahaa ee lala galay bilowgii ee markaasi sanadkii hore 2024. Muddo hal sano ah ayaana hadda heshiiskaasi u jiraa, iyada oo shidaal qodis ay dhiman tahay weli oo baaris iyo sahmin hadda ay sameeyeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la dareemaya. Ciidanka ugu badnaa oo Turkiya ayaana la geen doonaa dekada Laasqoray oo markaasi gobolka Sanaaga, halka sidoo kale deegaano kale oo ay Berbere ugu weyn tahay Turkigu ay damacsan yihiin In ay gaaraan weliba dhulka xeebta ah, iyaga oo maraya oo dhanka badda ka gelaya, halkaasina ay kula wareegayaan awood ciidan. Weliba diyaaradaha dagaalka ayay kicin doonaan si ay u gaaraan deegaanadaasi oo gacan buuxda ay ugu dhigaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhanka Ciro waxa uu qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay ee ciidan oo ay markaasi uga jawaabayaan arrintan hadda taagan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda ayaana u muuqanaya mid marba marka ka dambeysa isu soo taraya oo xaaladda sii adkeyn kara, walow ay jiraan madmadow iyo sidoo kale tafaraaruq dhinacyadan qaarkood soo kala dhexgalaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Hase ahaatee weli waxaa rajo badan hadda laga qabaa in mar kale ay qaadaan dhanka Somaliland tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo ay uga jawaabayaan arrimaha hadda taagan iyo ajendooyinka waaweyn ee la xiriira ishaysigan iyo isqabqabsigan arrimaha cidda ka talinaysa deegaanadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay loolamo culus ay ka socdeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno akhbaarta kasoo korortay xabsiga Faysal Cabdi Bootaan, warka la xiriira waxaa saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay wadeen qorshayaashii ugu waaweynaa ee markaasi arrinta Faysal Cabdi Bootaan la xiriirta, iyaga oo isku dayayay dhowrkii saac ee lasoo dhaafay inay qaadaan tallaabo military oo ay kusoo deysanayaan. Ayaa haddana waxaa jirtay xog muujinaysa in ay markaasi ku doonayaan in dhaqaale ay ku bixiyaan sidii loo dardargelin lahaa sii deysmadiisa, waxaana ilaa ku dhowaad 4 nin oo ka mid ah kuwa ilaaliya ee ku haysa xabsiga ay markaasi Somaliland xiriir la sameeyeen. Waxaana jira isfaham hordhac ah oo la sheegay in laga gaaray arrintiisa, balse weli ma caddo qaabka uu uga soo bixi karo xabsigaasi, walow Somaliland ay hadda qorsheynayaan haddii ay markaasi kusoo bixin waayeen qaabkaasi in qaab kale oo dagaal lagu wajaho xaaladiisa, iyada oo dhaqdhaqaaqyo culus ay markaasi socdaan, tallaabooyin ciidanna laga dareemayo deegaano dhowra oo dhaca meelaha ka agdhow xabsiga uu hadda ku xiran yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo weli la daalaadhacaya xaalad xanuun iyo sidoo kale halis ah oo muddooyinka ugu dambeeyey markaasi uu wajahayay, iyada oo weliba xaaladiisu ay ahayd mid markaasi marba marka ka dambeysa marna quus uu dareemayay, marna ay usoo yeereysay war la xiriira in xabsigan xaaladiisa uu ka bixi doono ama laga maareyn doono. Balse waxa ay ku goodiyeen ehelka iyo sidoo kale Somaliland madaxdeeduba in ay si adag uga jawaabayaan arrintiisa oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qaadayaan tallaabo military oo ay kusoo deynayaan Faysal Cabdi Bootaan oo weli maxbuus u ah maamulka Firdhiye ee Laascaanood ku sugan. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa wararku ay sheegayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo bilowday oo tallaabooyinkaasi ay qaadeen dhinacyadan qaarkood, mana cadda waxa kasoo bixi kara. Xog walba oo kusoo kororta wararka la xiriira tallaabooyinkan ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada socda, wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ee halkan idinku soo baahino ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo idinkula wadaagi doonaa.